Luntaydan dheeriyo laafyaha garaaraha dhabanada labeenta leh midabkayga lulka. Yaa salaam! Gabadha sidaa isu tilmaantay quruxda ee sidaa isu sheegtay, Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura.
Waxaan ku suganahay gudaha Columbus, Ohio. Caawa waxaa halkan ka dhacday madal amaba bar kulan bilan, xaflad si weyn loo sugayey, waa Global Somali Awards, madal sharafeed lagu maamuuso haldoorkeenna. Ugu horeyna waxaa munaasabadan Global Somali Awards furay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka, waa mudane Daahir Xasan Carab.
Soomaaliya caqli kuma yara, cilmi kuma yara, xoolo kuma yara, wadaniyadnimona kuma yara, laakiin kala sheegasho iyo kala shaki ayaa jira. Taasna waxaa bixin kara hogaamiyaasha siyaasadeed hadday yihiin muxaafad iyo mucaarad. Hambalyo, waxaan rabaa inaan hambalyeeyo inkastoo aanan aqoonin dadka guulaysan doona. Dhammaantood waa hambalyeynaynaa, waxaan leenahay guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Yaa salaam, yaa salaam! Keligii ma taagmi haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayne, ka tashada cadaawuhu isku tiirsanaada.
Haddaba munaasabadan ayaa waxaa isugu yimid dadyow kala duwan, kuwaasi oo ka kala yimid dacallada adduunka. Abaalmarintan ayaa ah mid ka turjumaysa tallaabada ay qaadayso bulshadeena Soomaaliyeed si aynu u xusno islamarkaasina u muujino kuwa la yimi dadaalka, daacadnimada iyo wax ku oolnimada. Sidoo kale xafladan ma aha keliya xaflad, balse waa fariin cad oo ku socota jiilka cusub iyo bulshada caalamka in Soomaalidu ay leeyihiin dadyow cudud iyo kartiba leh, kuwaasi oo meel kasta ay joogaan kusoo bandhiga.
Abaalmarintan waxaa la yidhaahdaa abaalmarinta wariyaha ugu wanaagsan wariyaasha warbaahinta. Abaalmarintan waxaa ku guulaysatay gabar innagoo da'yar oo da'da teenage-ka ku jirna aan isla soo shaqaynay. Waa gabar ka mida hormuudka rag iyo dumar Soomaalida saxaafadda ka shaqaysa. Waa gabar codkeedu uu dahabi yahay. Waa gabar markay hadlayso aan codkeeda lagu lulmoon. Waxaan ka hadlayo waa xidigtii Radio Muqdisho, xidigtii Horn Afrik, xidigtii Voice of America, VOA, Caasha Ibraahim Aadan, Caasha Cuud.
Markan horin cusub oo haldoor ah ayaa shaashada saaran, kuwaasi oo loo qiray waxgalnimadooda iyo sida ay uga midho dhaliyeen dadaalkooda shakhsiga ah. Saca badan ayaa u dhacay mid kasta oo guulaystayaasha ka mid ah marka masraxa looga yeedho, iyadoo dadkana si shakhsi shakhsi ah u bogaadiyeen dadka abaalmarinta helay. Waa dhaqan Soomaalida ugub ku ah in laysugu mahadceliyo laysuguna bogaadiyo waxqabadka qofka, iyadoo aan ka soo jeedno bulsho loo tiriyo qallafsanaan iyo isu tulid la'aan.
Abaalmarintan waa abaalmarinta maamulaha sanadka, Executive of the Year Award. Abaalmarintan waxaa ku guulaystay Cabdirashiid Ducaale oo maamula shirkadda Dahabshiil. Cabdirashiid Ducaale waa ganacsade iyo maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil. Cabdirashiid Ducaale waa maamulahaas guud ee Dahabshiil Group oo ah hogaamiye caalami ah oo ka soo shaqeeyey adeegyada maaliyadda iyo isgaarsiinta, oo ka howlgasha in ka badan 160 waddan. Shirkadda uu maamulo ee Dahabshiil oo uu qoyskiisu aasaasay ayaa noqotay mid ka mid a calaamadaha ganacsi ee loogu kalsoon yahay Afrika, gaar ahaan dhinaca adeegga xawaaladaha, lacagaha moobilka, bangiyada, isgaarsiinta, iyadoo Dahabshiil ay adeegyo u fudiso malaayiin qof oo dunida dacaladeeda ku kala nool.
Sidoo kale dadyowgii kala duwanaa ee halkan abaalmarinada lagu siiyey waxaa ka mid ahaa Sakariye Xaashi oo ah CEO-ga Tawakal Express.
Xawlaadda sanadka waxaa ku guulaysatay xawlaadda Tawakal.
Xawilaadda Tawakal waxaa u qaadaya nin dhallinyaro ah, waa ninka ugu dhalinta yar ee shirkad CEO ka ee Soomaaliya. Ila soo dhaweeya Zakariye Xaashi, ila soo dhaweeya.
Baan runtii ugu faraxsannahay inaan caawa ku guulaysanay abaalmarinta shirkadda xawaaladda ugu wanaagsan ee sanadka ama Best Remittance Company of the Year. Runtii saad og tahay, Tawakal waa shirkad xawaaladeed oo casriya oo in ka badan 20 iyo dhowr sano shaqaynaysay. Waxaa la aasaasay 2003-dii. Ilaa haddan runtii waxaan bixinaa adeegyo xawaaladeed oo casriya ilaa Soomaaliya, Kenya iyo East Africa iyo dhammaan waddamada kale Africa oo dhan runtii lacagaheena waa gaarsiinaa. Tawakal runtii waxay ku shubtaa dhammaan moobilada waddanka ka jira, sidoo kale bangiyada iyo walletyadaba, sidoo kale M-Pesa waa ku shubnaa. Runtii marka aadaan runtii u faraxsannahay runtii inaan ku guulaysanay abaalmarintan.
Sidoo kale marti sharaftii kala duwaneed ee munaasabadan ka hadlay waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Waxaa marka hore aan u mahad celinayaa Somali Global Award oo meeshaan dhammaantaan ugu martiqaaday. Waxaan aan aad u ammaanayaa dadaalkooda ay intaan oo Soomaaliya isugu keeneen si loo dhiirigeliyo. Annaga dhiirigelinta kuma fiicnin. Waalidiinta xataa ciyaalka markay baasaan, hadday buundo fiican ku baasaan, waxay dabagalaan inta ay ku hooseeyeen, oo dhiirigelinta annaga dad ma nihin aad ugu dheereeya ma nihin. Qofka hadduu xataa waxaaga la dhaco, uu ka aamusaya. Xoogaha ammaantii dhiirigelinta waxaan u qaadanay inay tahay waxay nuqsaan ku jirto. Waa u mahad celinayaa marka hore tiimka Farxaan iyo tiimkiisa intaba oo runtii howl aad u adag qabtay.
Aan u yeero nin dhallinyaro ah, hal abuuro ah, aasaasa ah. Waxa uu aasay qayb ka yahay aasaasayaasha kambani ka mid ah kambaniyada Google startup-ka ah oo dhanka waxbarashada ah. Waxa uu soo kordhiyey waxbarasho casri ah, cilmiyeysan, heerkeeduna uu aad u sarreeyo. Waxaan rabaa inaad ila soo dhowaysaan si safiirka Soomaaliya uu u guddoonsiiyo Mahad Xasan Cumar oo ka socdo Cilmiya Outstanding Community Contribution Award, oo ah abaalmarin loogu talagalay in la siiyo hay'adaha samafalka ah oo bulshada u gargaaro. Waxaan rabnaa inaan siino hay'ad la yidhaahdo Human Development Fund, oo marka magaceeda la soo gaabiyo la yidhaahdo HDF. Waa hay'ad Soomaali ah oo ka mid ah hay'adaha dunida ugu weyn oo Soomaali keliya aan gargaarin ee dadka adduunka oo dhan taageerto. Waxaa wakiilka ah Yuusuf. Waxaan siin doonaa kelmado.
I am honored to take this award on behalf of HDF, Human Development Fund, the biggest Somali-led humanitarian organization in the world, led and founded by young Somali professionals. Alhamdulillah, by the grace of God, in the last 2 years, we have raised over $40 million. We are breaking the mold. We are the only Somali-led organization in this field that is given to others outside Somalia. So Alhamdulillah.
Waxaan rabaa markan in safiirka Soomaaliya uu noo bixiyo abaalmarin abaalmarinada ka duwan shirkad Soomaaliyeed oo caanka ah adduunka, gaar ahaan dalka Kenya, shirkadda ugu wanaagsan shirkadda dhismaha oo ku taala dalka Kenya, oo uu maamulo ka yahay saaxiib nin qiimo badan oo la yidhaahdo Cabdifitaax Rodol. Abaalmarintan waxaa wakiil uga ah Maxamed Shiidaad. Maxamed, soo dhowow. Safiirka Soomaaliyeed baa diyaar ku ah. Maxamed, sacab igula soo dhoweeya.